Ayuha alaxiba, an in sha Allahu tacaala wixii aynu ka gaadhno mowduuca tasbiixda ku saabsan, siiba Qur-aanka iyo siduu ugu soo arooray wax ka mid ah, waayo Qur-aanka 47 suuradooda ka mid ah, 83 aayadoodoo ka mid ah ayaa waxay tasbiixdu kaga soo aroortay 87 goobood. Waxay tilmaamaysaa tirada intan leegi ahmiyadda Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala tasbiixda iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay. Idan wax ka mid ah wixii aynu ka gaadhna baynu tilmaami doonaa. Tasbiix, subxaana Allah, ereygaas liyan macnihiisu waxa weeyaan Rabbi oo wixii aan u cuntamin, u qalmin laga fogeeyo. Waa tansiihu llahi subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wixii aan u cuntamin ama u qalmin laga fogeeyo. Taxmiidda ama xamdaladuna waa Ilaahay oo lagu ammaano kamaalkiisa dhammaantii iyo afcaashiisa. Idan subxaana Allahi wa bixamdihi qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa wixii naqaa'is oo dhan, wuxuu u sugayaa wixii wanaag oo dhan. Ereyga kan waa lafdi carabka ku fudud, laakiin aayaadka Qur-aana markaynu eegno wax badan ayaa Ilaahay faray nebigu inuu u adeegsado calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, dunida waxaynu u nimi in layna imtixaamo, waana imtixaan. In badan baynu tilmaamnay ama Qur-aanka soo aroorin oo Ilaahay tilmaamayo: kullu nafsin daa'iqat lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu imtixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan: caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay.